Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka oo ah ee Washington DC. Waa 8-da bisha Julaay sanadka 2026-ka, galabnimo Arbaca ah, islamarkaasina aan doonayno in aan tabintan si gaar ah ugu eegno duqeymaha tooska ah ee caawa Maraykanku uu la beegsanayo dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo holaca, uurada iyo qiiqa ka baxaya goobaha duqeynta lala beegsaday la arkayo, warbaahintuna ay baahinayso. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli waddankaasi ay aasayaan hogaamiyahoodii, tacsin ay u joogaan magaalooyin kala gedisan ee dalkaasi madaxda waddankaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinta Iiraan duqeynteeda iyo sidoo kaleeto wadamada Khaliijka oo qaarkood la leeyahay waxa ay ka barbar dagaalamayaan oo ay duqeymaha ka barbar ridayaan Maraykanka, waxaa tabintan ila eegaya Cabdulqaadir Qayska oo dhinaca magaalada Nairobi khadka uga jira. Cabdulqaadir, soo dhawow. Ee wararkan degdega ah ee ku salaysan duqeymaha ka soconaya gudaha dalka Iiraan dhowr goobood oo ka mida maxay yihiin?
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay Zahre Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV waa salaamaya. Dabcan marka waktigan la kulmayana waa dareemaysaan warka inuu yahay war deg dega oo ku aadan xiisadda Bariga Dhexe. Mar kale xiisadda Bariga Dhexe ayaa caawa markaasi soo laabatay. Weliba waxaan dhihi karaynaa habeenkii ugu duqeymaha adkaa ee Bariga Dhexe ayay noqonaysaa inta xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan heshiis laga gaaray, islamarkaana heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay wada siicdeen bilowgii bisha Juun. Haddaba caawa Maraykanka waxay geysteen weeraro xoogan. Warbaahinta dalkaasi Iiraan waxay ku warramaysaa qaraxyo xoogan in laga maqlay meelo kala duwan oo dalkaasi ah, gaar ahaan deegaanada Bandar Cabaas iyo weliba Sirk. Sidoo kale waxaa la duqeeyo goobo kale. Qaraxyadana iyo weliba weeraradan waxay yimaadeen waqti saacado yar ka hor madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in weeraro suurtagal ay tahay ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee Mahra ayaa sheegtay in difaacyada cirka ee Iiraan si weyn ay ula tacaaleen bartilmaameedyadii ciidamada Maraykanka oo ay doonayeen inay ku burburiyaan qalabyo iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim oo dowladda waddankaasi Iiraan ay lahayd oo yaalay agagaarka Bandar Cabaas iyo kuwo kale. Waxa xusid mudan in la duqeeyey deegaanka Bushahar. Waxaad og tahay, Zahra, deegaanka Bushahar inuusan sahlnayn. Waxaa ku taalla halkaasi xaruntii nucleyeerka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Wararka qaar waxay leeyihiin waa la duqeeyey lafsadeeda, laakiin ma jirin wax khasaare ah oo gaaray. Nour News ayaa waxay sheegtay Bushaar in waxyeelada ilaa hadda aan la ogaan karaynin, laakiin ma jiraan baa leeyahay goobaha tamarta ee nucleyeerka khasaare toosoo gaaray. Wakaaladda Miisaan waxay sidoo kale xaqiijisay in qaraxyo laga maqlay Sirk, Bender Cabaas iyo kuwo kale. Wararka qaarna waxay leeyihiin qaybo ka mid a korontadii magaalada Shabahaar ayaa gebi ahaanba go'day kadib qaraxyo xoogan oo magaaladaasi ka dhacay. Dhanka kale, ilo wareedyo dhanka milatariga oo la hadlay Nour News ayaa waxay sheegeen ciidamada dalkaasi Iiraan in durba ay diyaarinayaan.
Weeraro xoogan ay markaasi ku qaadi doonaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka, yacni wadamada Khaliijka, ha noqdeen Baxrayn, Kuwait. Waxaa laga baqayaa xitaa Israa'iil inay bartilmaameedka ku jiri karto saacadaha soo aadan weerarada ay qaadi doonaan. Goobaha la duqeeyey haddii aanu soo koobno, Iiraan waxyaabaha laga duqeeyey waxaa ka mid ah gobolka Shabahaar, gobolka la yidhaahdo Konarag, jasiiradda Jask, sidoo kale Sirk, Qisham, Bandar Cabaas oo laba goobooda, Bandar Length goobaha la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in la duqeeyey jasiiradda Abu Muusa oo ah goob muhiim u ah meelahan. Sabab loo bartilmaameedsanaya ayaa jiraysa oon ku tegi doonaa deegaanka Bandar Kangan iyo weliba Bushahar. Waa inta goobood ee caawa laga duqeeyey dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegay in caawa ay ahayd weeraradii ugu adkaa ee markaasi lagu qaaday dowladda waddankaasi Iiraan. Khubaradu sababay isweydiinayaan, maxay tahay sababahan markaasi loo beegsanayo? Khubaradu waxay ka hadlayaan arrinta ku saabsan Iiraan, weeraradan inay yihiin weeraro aan sahlanayn, ujeedo gaarana laga leeyahay. Maraykanku keliya ma doonaya baa layidhi in argudash ahaana uu isagu u muujiyo, laakiin wuxuu rabaa baa layidhi inuu ka hortago mustaqbalka weeraro xoogan oo Iiraaniyiintu ay soo qaadaan. Saddex sababood ayaana la sheegay. Kow, in la wiiqo awoodda difaacyada dalkaasi Iiraan, yacni awoodda gantaalada difaacyada iyo weliba qalabka kale Iiraan awood u leedahay. Kow, in la baabi'iyo, in la burburiyo kaabayaasha tamarta ee muhiimka Iiraan, iyo in laga hortago Iiraan mar kale weerar inay kusoo iyo maraakiibta. Markaasi waxaa xusid mudan xarumaha muhiimka ee laga maamulo marinbiyoodka Hormus inay ku yaalaan jasiiradahan caawa la duqeeyey markaasi, oo xitaa ay ku jirto jasiiradda Imaaraadka laga haysto ee Abu Muusa. Waxaa la tilmaamaya halkaas inay joogaan ciidamo Iiraaniyiin ah, isla markaana qalabkii raadaarada iyo weliba kuwo kaloo muhiim ah in la duqeeyo caawa. Ujeeddadu marka waxay tahay Iiraan faraheeda in laga bixiyo ama gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormus in laga qaado iyo in la xadido saameynta ay ku lahaanayso marinbiyoodka Hormus. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa la bartilmaameedsaday? Ilaa hadda waxaa la tilmaamayaa raadaaradii ciidamada ee xeebaha u yaalay, goobihii gantaalada laga soo tuurayay lidka maraakiibta, nidaamyadii difaaca cirka, xarumihii isgaarsiinta iyo weliba goobaha laga tuuro gantaalada. Sidaasi ayaa ilaa hadda la tilmaamayaa goobaha la beegsaday.
Cabdiqaadir, waa arrin aad iyo aad sida aad sheegtayba ma aragtay waktigan kusoo aadaysa xilli adag, islamarkaasina la rabo in awooddii Iiraan iyo saameyntoodii marinbiyoodka Hormos si weyn loogu dhimo. Bal waxaad iga warantaa, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in Iiraan ay ku xadgudubtay maraakiib rayid oo marayay marinbiyoodkaasi Hormos inay weeraradan qaadeen ayay Maraykanku sheegayaan. Dhanka Iiraan warar ka soo baxay maxay yihiin ayaguna?
Iiraaniyiintu way hadleen. Marka laga hadlayo saraakiil ka hadashay, waxaa ka mid ah generaalka caanka ee Muxsin Ridaa'i la yidhaahdo. Waxa uu isagu yahay la taliyaha dhanka ciidanka ee hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei. Generaalkan Muxsin Ridaa'i wuxuu yidhi, waxaanu kaga jawaabi doonaa kuwa gaboodfallada geystay iyo weliba weerarada soo qaaday iyo weliba kuwa ay caawinayaba gacan bira, waxayna heli doonaan markaa waxaa ku dhici doonta ciqaabteena, way gaari doontaa, weliba si daran ayaan markaasi uga jawaabi doonaa. Sidaas ay markaasi lahayd. Saacado yar ka hor ayayna ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan dalkaasi Iiraan iyo weliba sida Trump uu ula soo hadlay. Waxaanay ahayd jawaab ku socota markaa Trump, isagoo ku sheegay in shacabka Iiraan ay yihiin shacab xadaarad leh, shacab geesiyaal ah. Maruu ka hadlayna wuxuu yidhi, la hadalka shacab ilbax ah oo geesiyaal ah sida Iiraan oo kale, iyadoo la adeegsanayo ereyo aflagaado iyo sid leh, ma yaraynayaan weynidooda ee shacabka Iiraaniyiinta iyo ummadda Iiraan. Marka dadka Iiraaniyiintu waxaa lagu yaqaanaa ilbaxnimo, dhaqan facoweyn, qiyam adag iyo weliba in aflagaado aysan kaga jawaabin aflagaado, balse ay kaga jawaabaan ficil. Annagu ma cabsano, cabsina ma garanayna buu yidhi. Markaasi geesinimo iyo hal adayg ayaana nala ku yaqaanaa. Marka Iiraaniyiintu waxay ballan qaadeen in iyagu generaalkan marka laga hadlayo hadalkiisa waxay si toosa u muujinaysaa inay ka jawaabi doonaan. Wakaaladda Noor Newsta waxay sheegtay durbe ciidanka ilaalada kacaanku inay u diyaar garoobayaan in weeraro xoogan iyagu ay qaadaan.
Waa tahay, Cabdiqaadir, waxaa jirto in Donald Trump uu sheegay in ay baaba'day wadaxaajoodkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, sidaas la-aligeedna dagaalkii uu soo noqday. Haddana duqeymahaasi tirada badan ee dhowrka magaalo ka dhacay ee saacadaha isxigxigay ah ayaa dhacay. Xalay duqeymahan way jireen. Dagaalkii si rasmiya u bilowday ma la dhihi karaa?
Hadal ayuu jeediyey, Zahra, hadalkaasi oo daqiiqado ilaa 8 daqiiqo waxaa lagu tilmaamay waqti xaadirkan inta muuqaalka baan duubeyna ayuu hadlay Donald Trump. Waxaan arkayaa waqtigan Trump isagu inuu leeyahay weeraradii dhacay maanta waxay ahaayeen fal argoosi oo keliya oo ka dhashay duqeymihii Maraykanka uu fuliyey. Trump wuxuu sheegay inuu yahay qofka koowaad ee Iiraan ay bartilmaameedsan lahayd ka hor qof kasta oo kale. Wuxuu sheegay Iiraan inay weerartay saddex doomood halkii markaa laga sheegayba labo. Wuxuu ballan qaaday sidoo kale in weerar kasta mustaqbalka jawaab ay heli doonaan, Maraykan uu kaga jawaabi doono awood 20 jeer ka xoog badan. Markaa Trump wuxuu ku dooday in Iiraan guul military markaasi uu ka gaaray, isla markaana hadda u hartay keliya guul military oo aad u yar marka la eego Iiraaniyiintu uu ka gaaro. Wuxuu sidoo kale sheegay duqeymihii Maraykanka inay gaarsiiyeen dharbaaxa culus, isla markaana weeraradii xalay ahaayeen kuwa go'aamin leh. Markaa dabcan hadalkiisu waa uu dheeraa, laakiin waxa uu inta badan ah hadallo faan ah inay ka hortageen nuclearka iskiyo sida kale. Marka hadalladiisii caadiga ahaa, marka inta badan bootada iyo faanka iyo in marka hanjabaada lagu laro inta badan isagu ku hadli jiray, laakiin waxaa muujinayaa in weerarkan uu yahay. Laakiin arrinta xiisaha badan waxay tahay, Iiraaniyiintu sidee bay uga jawaabi doonaan? Sidee bay uga falcelin doonaan? Ma waxay markaa gacmaha isma saaran doonaan? Hubaal way ka jawaabi doonaan markaa sida hadda madaxdoodu ay ku hadlayaan. Laakiin waxaa la isweydiinaya, ma ka hor aaska bay soo weerari doonaan? Waayo maanta waa 9-ka bisha July, already bisha 9-ka baanu galnay. Meydka waxaa la geyn doonaa magaalada Mashhad, halkaas ayaa aaskii ugu weynaa lagu samayn doonaa. Aaska kadib miyay weerar ka qaadi doonaan mise ka hor ayaa laga hadlaya?
Aad iyo aad. Waxaa jirta, sida hadda aad arkaysidba, war-saxaafadeed waxaa soo saaray US Central Commandka. Waxa ayna sheegeen, waa taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee bariga dhexe ku sugan, waxayna sheegeen in taliyahooda guud uu amray in ciidamada Maraykanku ay qaadaan weeraro ka dhan ah Iiraan si ay markaasi hoos ugu dhigaan awoodooda ay ku khatar gelin karaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, xorriyadda in ay Strait of Hormuz ay mari karaan gaadiidka shixnadaha wada ee halkaasi maraya. Waxay sheegeen Maraykanku inuu markaasi Iiraan uu kula xisaabtamayo gardaradeeda aanan maaragta qiilka loo heli karin ee ka dhanka ah maraakiibta iyagu shixnadaha ganacsiga wada iyo kuwa ay saaran yihiin, waxaa la yiraahday crewga markaasi shacabka ah ama shaqaalaha shacabka ah, kuwaasi oo marinbiyoodkaasi halbowlaha u ah nolosha iyagu isaga kala gooshaya. Markaad aragtid goodiskan iyo siday u hadlayaan, haddii aad eegtidba Central Commandka Maraykanka iyo Trump siduu u hadlay, dhinaca Maraykanka ma u muuqataa howlgalladii in ay dib u soo celiyeen oo ay rabaan dagaal intana ka ballaaranna in ay sii wadaan?
Horta marka laga hadlay waxaa isweydiin mudan, Maraykanku muxuu saxiixay? Heshiis ayuu saxiixay. Heshiisku muxuu dhigayay? Iiraan waxay u fahamtay heshiiskaasi marinbiyoodkaasi Hormus laguguma soo faragelinayo, adiga ayaana markaa maamulkeeda iskale. Sidaas ayaana ku qornaa heshiiska. Maxaa keenay waqti xaadirkan isagu hadda buu soo baraarugay? Markii uu saxiixayay miyuusan caafimaad qabin? Ma waalnaa? Xaalkiisu waa sidee? Maxaa ka qaldanaa? Mise waa ugu talagalay, wuxuu rabay keliya koobka dunida iyo waqtigan oo kale inta culayska shidaalka adduunyada ka jiro in markaa culayskaasi la yareeyo, shidaal badan uu soo gudbo marinbiyoodka Hormus, xal loo helo culayska maraakiibta marinbiyoodka Hormus ku xayiran, la kala fududeeyo, koobkii dunidana uu isagu soo gabagaboobo, weerarkiisana halkaas uu isagu kasii wato? Ma sidaas buu heshiiska u galay? Iyaduna lama yaqaano. Marka waxaa la isweydiinayaa horta ujeeddada markaasi uu isagu u saxiixay waa Trump waxa uu ku saabsan Hormus, maadaama Iiraan loo sheegay inay iyadu maamulayso marinbiyoodka Hormus, warbaahintana ay soo bandhigtay wixii aanu arkaynay oo aan faraqaynaynana ay ahaayeen. Laakiin marka laga hadlayo sida hadda ay u muuqato, Iiraan kama go'na in marinbiyoodka Hormus gacanteeda ay ka baxdo. Iiraan maalinta Hormus gacanteeda ay ka baxdo, weeraradan kuwo ka culus ayaa ku dhici doona. Waxaa laga qabsan doonaa meelo kale. Waxaa laga hadlayaa hadla sidee loo qabsan lahaa jasiiradda shidaalka ee Kharg. Tan taa haddii la qabsadana waa la isku dayi doonaa oo dhiirarasho kale ayuu isagu Trump samayn doonaa.
Dabcan waa suurtagal jasiiraddaas in la qabsado, laakiin waxaa laga hadlayaa ma la haysan karaa? Waa adag tahay, sababtoo ah Iiraan sidoo kale Hormuz xitaa haddii gacankuhaynta gacanteeda laga bixiyo amaba laga sikiyo meelo hore lala wareego, waxaa leeyahay gantaal ay kasoo tuurto geeska ugu xaggeeya Iiraan ayay markab kasta iyadu ku beegsan kartaa, inkastoo ay yaraanayso la socodka maraakiibta halkaasi maraysa iyo weliba sida ay 100% u arki karaan. Laakiin dowlado waaweyn ayaa caawinaya sida Shiinahoo kale, taasina ay suurtagal ay tahay in awood ay u hesho ay u helaan markaasi.
Waa tahay, Cabdiqaadir, arrintan waxa ay ku soo aadaysaa xilli Iiraaniyiintu ay mashquul ku yihiin tacsida, saad aragtidba malaayiinka dadka ay kasoo qayb galeen ee hogaamiyihii waddankaasi Iiraan ee Ayatullahi Cali Khamenei oo maaragtay aaskiisa 9-ka bishan ay ku beegan tahay. Marka maxay uga dhignaanaysaa in weeraro deg deg ah lagu qaado Iiraanna? Waxaad moodaa inay arrintan ogeyd oo horey ayay uga hadlayso. Waxay lahaayeen inta aan ku jirno aaskaasi waa in nala xurmeeya oo aanan nala soo weerarin, haddii kaleetana cawaaqib ayaa nalaga dhaxlaya. Marka Iiraan hadalkeedii weerarka ayaa yimid waqti adagoo weliba xasaasiya oo tacsi ay ku jiraan. Maxay uga dhigan tahay xaggooda? Maxaase laga fili karaa?
Horta waa iska gabagaba aaska, waa sax sidaa sheegtay, waqti muhiima ayuu markaasi kusoo aadayaa oo aas loo sameynayo. Laakiin markaad eegtid already maanta waxaa lasoo maray Karbala iyo Najaf. Saacadaha soo aada maanta oo 9 ayaa la filayaa magaalada Mashhad in markaa lagu aaso. Kubadda hadda dhanka Iiraan ayay jirtaa, oo Maraykanku wuxuu geysan lahaa waa uu geystay, diyaaradihiisu goobihii uu kasoo qaaday buu isagu dhigtay marka. Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay Iiraan duqeymo kale miyaa lagu qaadi doonaa saacadaha soo aadan inta ay marka aaska socdo? Aaska in maanta la geeyo Mashhad, halkaasina lagu aaso, aaskii ugu weynaan loogu sameeyo qorshuu yahay. Marka Iiraaniyiintu anigu waxaan qiyaasayaa weeraradu waxay qaadayaan wixii habeen dambe ka dambe ama saacadaha soo aadan fiidnimada caawa, sababtoo ah already hadda saacadda aroornimadan waxaa la qiyaasayaa in meydka halkaa la geyn doono, madaxdii halkaasi iyagu ay isugu tegi doonaan, kadibna markaasi la aasi doono. Waqti adag ayaa weerarada ay kusoo beegmayaan, waa sax, laakiin maalmihii adkaa waxaan qabaa anigu inay kasoo gudbeen, sababtoo ah haddii uu weerarkan kusoo beegmi lahaa 2da bisha, 3da bisha, 4ta bisha oo ay si toos u bilowdeen, waxaan dhihi kari lahaa dareenka munaasabadihii iyo muuqaaladii maalmihii ugu dambeeyey aanu daawanaynay waa kasoo jeesan lahaa, oo waxa uu kusii jeesan lahaa duqeymahan iyo weliba markaasi Donald Trump iyo tallaabooyinkiisa. Laakiin waxaan dhihi karaynaa lafsadeeda nasiibka ayaa u dhow la caddeeyey, waxaana ugu dambeyn maanta ay kusoo gabagabeyn doonaan aaska magaalada Mashhad. Kadib ayaan ogaan doonaa marka dowladda Iiraan tallaabada ay qaadi doonto.
Ugu dambeyntii, sida la leeyahay hadda dalal Baxrayn ay ka mid tahay oo gobolka ku yaala ayaa Maraykanka duqeynta barbarkooda ka duqeynaya ayaa la yiraahday dhinaca Iiraan, oo micnaha Iiraan duqeynaya ayagaasi xulufana Maraykanka la ah. Marka sidee baa dagaalkan gobolka uu saameyn doonaa sida warbaahinta u qoraysa hadday sidaasi jirto?
Dabcan heshiiska markii horeba caga adag kuma taagnayn. Wadamada Khaliijka intooda badan waxay la safnaayeen Maraykanka, haba ugu badnaadeen wadamada Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda waddankaasi Kuwait oo iyagu isku qaanad ahaa. Sidoo kale Sacuudi Arabia iyo Qatarna waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ku dadaalayeen dhanka diblomaasiyadda inay xoojiyaan. Sacuudigu Bakistan ayuu isagu la hadlay, dadaal weyn ayuu ku bixiyey sidii heshiis uu dhici lahaa, kadib markii ay arkeen in ay fashilameen Maraykanka, uu difaaci waaye Maraykanka oo laga adkaan waaye Iiraaniyiintu. Wax 40 maalmood lagu qaadi waayena way adag tahay markaas in lagu qaado bilaha soo aadan, maxaa yeelay marxaladda hadda la gelayo waxay tahay marxalad kasii adag marka la eego, waayo sadmada iyo qaracanka bilowga ugu horeeya wuu ka xanuun badnaanaya marka aad muddo la qabsatid. Markaasi hogaankoodu Iiraaniyiintu dhulka hoostooda ayuu ugu jiraa, waa suurtagal rag kale in la beegsado, laakiin waktigii argagaxa iyo jugtii ugu horreysay way kasoo gudubtay Iiraan. Marka haddii dagaal kale uu dhacana, hubaal iyagana wuu saameyn doonaa, wadamada Khaliijkana way saameyn doonaa. Markana wuxuu noqon doonaa weerar xooggan oo Iiraan iyo xulafadeeda Bariga Dhexe oo dhan ay soo galaan, kaasoo dhiig badan uu ku daato, saameyn ku yeesho Iiraan, burbur badan uu gaaro, iyadana wax ay burburiso. Runtii waxaan arki doonaa marka Bariga Dhexe oo laysku riiqmo, khasaaro ba'anna uu isagu ka dhasho marka mustaqbalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir, waqtigaaga.
Adigaa mudan, Saara.
Madaxa Warweyn TV Cabdulqaadir Qayska ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina wararka kusoo kordha duqeymahaasi oo haatanba cusub iyo waxyeeladii ka dhashayba in aad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Haddaba isha ku haya si aad noola socotaan wixii warah ee kasoo kordha cariga Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan oo tan iyo markii heshiiska la saxiixay dhowr toddobaad ka hor haatan duqeymihii ugu waaweynaa ay ka dhacayaan halkaasi caaway iyo xalaytaba. Trumpna uu sheegay in tani bilowga ay tahay, islamarkaasina uu dhammaaday heshiiskii dhinacyada ee 60-ka cisho loogu talagalay. Intaanu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.